Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga carooday weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose. Kulan degdeg ah ayuu isugu yeeray taliyaasha ciidamada. Taliyaashu waxay ku hanjabeen in baaritaano culus ay samayn doonaan iyo howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xaafadaha ku dhow hoteelka ay wax ka dhaceen. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka badbaaday qarax la doonaya in lagu qaarijiyo. Sargaal sare oo NISA ka tirsanaa oo xog ka bixiyey sida Shabaab ay u qorsheeyeen weerarkii Villa Rose. Ciidamada beesha Duduble oo soo baneeyey deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Axmed Madoobe oo isbedel degdega sameeyey xilli uu jihaystay dagaalka Shabaab, iyo madaxweynaha Turkiga oo si adag uga jawaabay su-aal laga weydiiyey Joe Biden iyo Vladimir Putin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka dabagalka wararka. Hadeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan xaafado ka tirsan Muqdisho kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in baaritaano lagu sameeyo cidda fududaysay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose iyo sida Shabaabka ay ugu suura gashay inay galaan hotel ku dhow madaxtooyada. Madaxweyne Xasan ayaa kulan degdega la qaatay taliyaasha ciidamada, waxaanuu ka dalbaday in si degdega looga jawaabo falkan. Waxaana kulankaasi warbixin ku saabsan siday wax u dhaceen madaxweynaha kula wadaagay qaar ka mida taliyaasha. Howlgal aada u qorshaysnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxauu ka dhacay xaafadaha u dhow goobta weerarka uu ka dhacay, waxaana fuliyey ciidamada booliska ee qaybta Weliyo Cadde. Sidoo kale howlgalkani waxaa qayb ka ahaa ciidamada booliska degmada Xamar Jajab iyo maamulka degmadaas, iyadoo ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka. Taliyaasha ciidamadu waxay ballan qaadeen inay samayn doonaan howlgallo lagu sugayo ammaanka Muqdisho si aysan usoo noqon in Shabaabku ay sameeyaan weerar la mid ah kii Hotel Villa Rose. Dadka falanqeeya dhinaca amniga ayaa isweydiinaya waxa ay ka bedeli karto weerarka Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose marka ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan dad u badan dhalinyaro, kuwaasoo hal goob la isugu geeyo, kadib saraakiishu ay halkaasi kula hadlaan oo ay ka dalbadaan inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, iyadoo dadku ay leeyihiin waxaa baaritaan u baahan in la ogaado cidda fududaysay in raggaasi gudaha ay u galaan iyagoo hub wata iyo sidoo kale qaraxyo Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada. Docda kale, mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday isku daydil. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Qarax jugtiisa inta badan laga maqlay xaafada ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lala eegtay xogayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Ibraahim Muxudiin Macow. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa xogayaha lala eegtay xilli uu marayay agagaarka cisbitalka Meersi, waxaana lasoo warinayaa in mas-uulkaas uu ka badbaaday iskudaygaasi dil. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa lala eegtay xogayaha degmada Kaxda uusan ka dhalan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo burbur yar oo gaaray gaariga xogayaha. Qaraxan ayaa waxaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadiisa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyadu dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi qaraxyo miina ku dishay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo qaraxyada ay fulinayso xilli gobolada dalka qaarkood ay kaga socdaan dagaalo oo kooxdu lagu gaarsiiyey jab xoogan. Kacdoonka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo si wadajira iskaga kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa lagula wareegay deegaano badan oo sanado dhowr ah ay ka talinaysa kooxdaasi. Geesta kalena, sargaal sare oo NISA ahaa ayaa xog ka bixiyay sida Al-Shabaab u qorsheeyeen weerarkii Villa Rose. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa bixiyay xog ku saabsan weerarkii saacadaha badan qaatay ee Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada. Korneel Macow oo wareysi gaara bixinaya ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay muddo abaabulaysa weerarkan oo lagu beegsaday meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taala agagaarka xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Shaxda waxa ay ka bilaabeen kow.
Waxa ay sahmiyeen meesha ay weerarayaan, waxa ay ogaadeen wakhtiga ugu habboon ee la weerari karo, waxa ay diyaariyeen gaadiidkii iyo ciidankii iyo sidoo kale qaraxyada iyo hubka ay saacadaha badan ku dagaalamayeen, ayuu yiri korneelka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay adeegsatay xeelad aada u sareysa, islamarkaasna ay degtay shax cajiib ah si ay u fuliso howlgalkan oo saacado badan qaatay. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah xeendaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo meel walba ka xiran in weerar noocaas oo kale uu ka dhaco, laakiin waxyaabaha mucjisada waxa weeye qaabka ay howlgalkan u sameeyeen Al-Shabaab iyo shaxda ay degeen, ayuu yiri Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa hay-adda NISA. Waxaa kale oo intaasi uu sii raaciyay in arrintan ay jab ku tahay dowladda federaalka, maadaama uu weerarku ka dhacay agagaarka gurigii uu deganaa madaxweynaha. In meeshaasi la yimaado ayaaba ma aragtay jab ku ah dowladda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay. Dhinaca kale wuxuu shaaca ka qaaday in sababta dheereese howlgalkan ay ugu wacan tahay wada shaqeyn la-aanta hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo kororka weerarada Al-Shabaab ee ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ku aadan weerarkii Villa Rose, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey korneelkan ka tirsanaa hay-adda NISA. Si kastaba hadalka korneelka ayaa qayb ka noqonaya hadallo sidaan oo kale mas-uuliyiin kala duwan haba ugu badnaadaan ay khabiiro dhanka amniga uga soo yeeray oo ay wax la yaab leh ku tilmaameen goobta uu weerarku ka dhacay iyo sida Shabaab ugu suura gashay, iyadoo la ogyahay in goobtaasi gaaritaankeedu ay adag tahay, islamarkaasna shaqsi weliba uusan si fudud ku tegi karin halkaasi, maadaama ay ka horeeyaan fara kontarool ay ku kala sugan yihiin ciidamada NISA iyo kuwa koofiya casta ee ilaaliya ammaanka madaxtooyada, islamarkaasna si weyn u hubiya gaadiidka ka gudbaya goobahooda. Waxaana sidoo kale inta badan la hor istaagaa ciidamada ilaalada ah mas-uuliyiinta wataan sida xildhibaanada iyo wasiirada. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa la yaab ku noqotay markii ay ka warheleen weerarka Shabaab ku galeen hoteelka Villa Rose ee ku yaala xeyndaabka madaxtooyada muddo saacado badan ay ka dagaalamayeen. Dhanka kalena faahfaahino kala duwan waxa uu kasoo baxayaa dilal naxdin leh oo saacadihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga dhacay Shabeellada Dhexe. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kontarool ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay nin kamid ah darawalada caanka ah ay kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya qeybo kamid ah goboladaasi. Sida aan wararka ku helnay, darawalkan iyo askariga dilka u geystay ayaa waxaa dhexmaray muran, waxaana xilligaasi kadib askariga isla goobtaasi uu ku dilay darawalkan oo magaciisa lagu sheegay Saylax Cabdulle Gaadaay. Dilkan ka dhacay degmada Balcad ayaa waxaa si weyn uga carooday darawalada gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan isbaarooyinka iyo dilalka askarta u geysanayaan shacabka. Laamiga isku xidha Muqdisho ilaa Jowhar waxaa yaala isbaarooyin badan oo ay dhigteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Ciidamada isbaarooyinkaasi jooga ayaana marmarka qaar dadka dhibaateynaya. Dhowaan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood ku heshiiyeen in la qaado isbaarooyinka yaala gobolka, lagana qaado tallaabo adag cid kasta oo loo arko iyadoo isbaaro dhiganaysa. Balse weli ma uusan dhaqan gelin go-aankaasi ay wada gaareen madaxweynaha, siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Mudulood, lamana oga goorta ay dowladu tallaabo qaadi doonto ku aadan inay ka hortagto dhibaatooyinka shacabku ay kala kulmayaan isbaarooyinka yaala wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kale waxaa iyaguna warar kala duwan laga helaya dil dad isku qoys ah loogu geysta agagaarka degmada Warshiikh. Maamulka degmada Warshiikh ayaana si kulul uga hadlay weerarkan lagu laayay dad isku qoys ah, kaas oo maleeshiya hubeysan ay ka geysteen duleedka degmada Warshiikh oo dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh Xasan Xaaji Darafey ayaa ugu horeyntii sheegay in maamul ahaan ay aada uga xun yihiin falkaas, wuxuuna sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira dadka ka dambeeyay dilkaasi. Dadka la dila waa dad shacaba oo degan deegaanka Xaluule. Waqtiga ay wax dhacayeen waxay ahayd abbaaro 9kii habeennimo. Dadyooga waxaas geystay waa lasoo wadaagi doonaa marka ay soo dhammaadaan baaritaanka, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu carabaabay in dil wadareedkan loo geystay dad isku qoys ahaa ay salka ku hayso aanooyin qabiil, islamarkaasna ay cadaaladda marsiin doonaan dadkii ka dambeeyey. Wuxuu sheegay in maamul ahaan ay go-aan ka gaari doonaan falalka la xiriira aanooyinka qabiil oo muddooyinkii dambe kusoo noqnoqday Warshiiq iyo deegaanada hoos yimaada, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka degmadaasi.
Dadka la laayay ayaana ku wada sugnaayeen hal guri, waxayna ahaayeen hooyo, wiil yar oo ay dhashay iyo weliba gabar ay habayar u tahay. Magacyadooda ayaana lagu kala sheegay Safiya Sheekh Abuukarow, Abuukar Iidow oo ah wiil yar oo 10 sano jir ahaa, iyo weliba Zangaabo Maxamuud Xuseen. Maleeshiyada dilwadareedkan fulisa ayaana waxaa lagu soo waramayaa inay goobta iskaga baxsadeen kadib dhacdadaasi argagax leh ee ka geysteen nawaaxiga Warshiiq. Dhacdadan ayaana kusoo aadaysay iyadoo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadale, taasi oo dhammaystirkeeda goobjoog uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu balamay in qofkii dilgeysta sharciga la horgeeyo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ciidamada beesha Dudublana waxa ay soo baneeyeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ay iskaga baxeen deegaanka Qaayib oo dagaalo culus ay ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen kadib markii dhowaantan lagala wareega kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keenay in deegaankaas muhiimka ah iskaga baxaan ciidamada. Xogaha qaar ayaana tilmaamaya in ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwa beesha Duduble oo ku sugnaayeen deegaanka Qaayib, ay waayeen gurmad ay ka sugayeen dhinaca dowladda federaalka, sababtaasna ay keentay inay soo baneeyaan. Al-Shabaab ayaa saddex weerar ku qaaday Qaayib, waxaana ka dhacay dagaalo culus oo naf iyo gaadiid dagaal lagu waayay, waxaana jira cabasho ku saabsan in taageera dhinaca cirka iyo gurmadba laga waayay dhinaca dowladda federaalka. Ciidamadii ka baxay deegaanka Qaayib ayaana la sheegay in fariisma ay ka sameysteen duleedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab lagu arkay Qaayib. Si kastaba, dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada beesha Duduble ee ku sugnaa deegaankaasi ay warbaahinta la hadleen, tilmaameenna inay ilaa iyo haatan wax garab aysan ka helin dhanka dowladda federaalka, iyagoona sheegay in xitaa dowladdu ay kaga baahan yihiin oo keliya, maadaama iyadu ay sheegtay inay hogaaminayso qorshaha dagaal, ay ku caawiso la wadaagida qaabka ay u jiheynayso dagaalka si ay u dhaqaaqaan gacantana ugu dhigaan deegaanada beeshaas degto ay kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Balse waxa ay waayeen taageeridii dowladda, saraakiil horbooda dagaalkooda iyo weliba cid garab istaagta markii ay la kulmaan weerar xogan oo kaga yimaada dhanka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa isbedel degdeg ah sameeyey xilli uu u jihaystay dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muuqda inuu markan u soo jeesto gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa isbedel maamul oo degdeg ah sameeyey. Saacadihii aanu kasoo gudubno oo keliya xafiiska Axmed Madoobe waxaa kasoo baxday saddex digreeto oo laba kamid a lagu magacaabay taliyaal ciidan, halka midka kalena lagu magacaabay gudoomiye gobol. Wareegtada ugu horeysay Axmed Madoobe soo saaray waxaa lagu magacaabay Xasan Cabdi Guure oo noqonaya gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisana uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sareeye Guuto Ismaaciil Saxaardiid Keedsane ayuu Axmed Madoobe u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Sidoo kale Sareeye Guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa isna loo magacaabay taliyaha booliska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Gaashaanla Sare Xuseen Cali Xaashi. Si kastaba, isbedeladan ayaa imaanaya xili Axmed Madoobe u dhowaan Kismaayo kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland, kuwaas oo la tilmaamay in dhowaan ay dhaqaaqi doonaan gacantana ku dhigi doonaan deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweyne Erdogan si adag ayuu uga jawaabay su-aale laga weydiiyey Biden iyo Putin. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, isagoo ka hadlayay weerarkii qaraxa ka dhacay wadada Istiklal ee Istanbul 13-kii bishii Novembar. Wuxuu yiri: "Waxaan si fiican u fahamsanahnay fariimaha ay bixinayaan weeraradan oo kale, waxaana tusinaynaa jawaabta aan ka bixinayno." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Erdogan raaciyay: "Inaan qaadno tallaabooyin ku saabsan amniga dalkeena iyo dadkeena, cidna fasax ugama qaadanayno, uma dulqaadanno munaafiqnimada kuwa taageera ururada argagixisada. Qofna ma awoodo inuu dalkeena ku khasbo mansabyo lidiga ku ah danahooda gaarka ah ee dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ciidamada," ayuu yiri madaxweyne Erdogan mar uu ka hadlayo howlgallo dhanka ammaanka ah oo ay fuliyeen ciidamadiisa. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa: "Qofna waa in aan lagu qalqalgelin howlgallada militari ee Turkiga ee looga gon leeyahay in lagu ballaariyo amniga iyo nabadda."
Wakaalada wararka Reuters ayaa ku warantay in Turkigu uu u baahan yahay dhowr maalmood oo keliya si ay suurtagal u noqoto howlgal dhulka ah oo laga sameeyo waqooyiga Suuriya. Go-aankan ayaana yimid kadib shir gol ah wasiirada ay yeesheen oo looga hadlay xaalada amniga. Sida laga soo xigta warbixinta, sarkaal sare oo aan magaciisa la sheegin lana hadlay wakaalada wararka ee Reuters, ciidanka qalabka sida ee Turkiga waxay u baahan yihiin, buu yiri, maalmo yar oo keliya si diyaar garow buuxda u sameeyaan. Sarkaalkan ayaana xusay in mintidiinta xulafada la'a Turkiga ee Suuriya ay diyaar u yihiin howlgalkan oo kale dhowr maalmood kadib qaraxii 13-kii Novembar. Mas-uulkan ayaana sheegay howlgalku ma qaadan doono waqti dheer inuu bilowda, keliya waxaa la sugayaa marka madaxweynaha, ayuu yiri. Saraakiisha Turkiga oo la hadleen wakaalada wararka caalamiga ayaana sheegeen in howlgallo dhanka cirka ah oo Turkigu ka fuliyo waqooyiga Suuriya toddobaadkii hore. Saraakiisha ayaana sheegeen in wada shaqeyn kooban ay yeesheen Mareykanka iyo Ruushka, gaar ahaan isticmaalka hawada Suuriya. Sidoo kale toddobaadkii hore madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii uu kasoo laabtay xaflada furitaanka koobka adduunka ee Qatar ayaa saxafiyiinta diyaaradda la saarnaa waxay weydiiyeen inuu kala hadlay howlgalladaas madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wuxuuna yiri isagoo su-aalahaasi la weydiiyey ka jawaabaya: "Maxaan kala hadlaynaa howlgalkan Master Biden? Wax kulan ah oo aanu la yeelanay Master Putinna ma jirto, laakiin Master Biden iyo Master Putin labaduba way ogyihiin in aan arrimahan oo kale ka sameyn karno gobolkan waqti kasta." Dhowaan ayaa eed markii saraakiisha booliska dalka Turkiga ay shaaciyeen xog ku saabsan qaraxii ka dhacay Turkiga, waxayna sheegeen in la qabtay dad lagu tuumayo in falkaasi ay ka dambeeyeen. Sida laga soo xigtay maamulka Turkiga, waxaa dadkan lasoo qabtay kadib markii la baaray 1200 oo kaamirada waxduubta ah, kuwaas oo laga helay xogta sida uu weerarku dhacay. Balse ilgaar ayaa lagu hayaa weerarka Turkigu ay ka fulin doonaan gudaha dalka Suuriya, iyagoo beegsanaya kooxaha argagixisada u aqoonsatay dalkaas ee weerarka ka geysta. Balse hadalka Erdogan ayaa imaanaya xili la sheegay in kooxaha isku kacsan yihiin Turkiga ay ku dhuumaaleystaan magaalooyinka iyo xirooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ruushka ee Suuriya gudihiisa ku yaala, taa oo keentay in Mareykanka iyo Ruushka ay Turkiga uga digaan inuu weerar ka fuliyo gudaha dalka Suuriya. Balse Turkiga ayaa u sheegay labadaasi wadan inuu xuduud isagu la leeyahay Suuriya, xaqna uu leeyahay in waqti kasta uu howlgal ka fuliyo, balse iyagu oo aanan xuduud la lahayn uusan garanaynin sababta ay danahooda uga fushadaan Suuriya una dhex joogaan, islamarkaasna u hor istaagi karaan dalka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.